Dar gelirlilerdir, esnaftır.
Somali Cumhurbaşkanı İstanbul'da oğlunun da karıştığı ve bir motokuryenin ölümüyle sonuçlanan kaza için ilk kez konuştu.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Turkiga iyo kiiskii madaxweynaha wiilkiisa. Waxaana eegi doonaa shacab caraysan oo weeraray safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji kala yeeshay, iyo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo halis weyn ku jira. Si kooban ayaan u falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka oo dhammaystiran. Aan ku horeyne, maanta Istanbul waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshada watay oo ay dhigayeen qoyska iyo shacabka Istanbul ee uu ka baxay wiilkii mootolaha ee Yunis Emre Kogar. Banaanbaxayaasha ayaa waxay tageen safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay ku leedahay ee Istanbul, iyadoo halkaasna ay ka dhaceen qalalaaso ee sababi karay in burbur iyo waxyeelo loo geysto safaaradda. Ciidamada ammaanka ee Turkiga, gaar ahaan booliiska Istanbul, ayaa ka hortegay banaanbaxayaasha oo ku sigtay inay u daataan dhismaha safaaradda, halkaas oo ay degan yihiin kuna shaqeeyaan diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta safiirada ah ee dowladda Soomaaliya halkaasi u jooga. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Turkiga ayaa lagu yiri: "Cadaaladda way helayaan Imra qoyskiisa, fadlan dulqaad muujiya." Sidoo kale booliiska ayaa iyagana sheegay inay xakameeyeen mudaharaadayaashii kusoo qamaamay safaaradda Soomaaliya ee Istanbul. Shacabka Turkida ayaa waxay wateen boorar ay ku qornaayeen "Wanted" iyo sawirka wiilka madaxweynaha, taasoo muujinaysa in xitaa sawirkiisa ay arkeen ama ay barteenba shacabka Turkiga shakhsiga dhibaatada u geystay wiilkooda. Waxay ku qaylinayeen "Keena dembiilaha, soo bixiya, geeya cadaaladda" iyo erayo kale oo ka dhan ahaa wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shilkan gaari ku dilay muwaadin dalka Turkiga u dhashay, deetana dalkaas isaga baxay. Kiiska wiilka madaxweynaha ayaana hadda weji cusub yeelanaya. Shacabka Turkida caradooda ayaa laga cabsi qabaa inay ku baahdo guud ahaan dalka Turkiga, markaas oo Erdogan iyo dowladdiisu ay wajihi doonaan cadaadis weyn. Ka hor intaysan weynaan kiiskan, Erdogan ayaa la soo xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad ugu sheegay in wiilkiisa uu dalka dib ugu soo celiyo si loogu maxkamadeeyo kiiskan, maadaama shacabkii Turkida ay si weyn uga caroodeen tallaabada iyo sidoo kale inuu baxsado qofkii dembiga ah geystay. Hadda xaaladda Istanbul way degan tahay, banaanbaxayaasha ayaase weli la xakameynaya. Ciidamada booliiska gaarka ah ee rabshadaha ka hortaga ayaa magaalada dhooban meel kasta. Dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Istanbulna si weyn ayaa loo waardiyeynayaa si looga hortago qallaaso iyo dhibaato loo geysto xarunta iyo shaqaalaha ku sugan ee Soomaaliyeed intaba. Waxayna u muuqataa in Turkidu ay markana ka wada mideysan yihiin go-aanka ah in la maxkamadeeyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee isagu dhibaatada geystay. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan aan loo soo gabagabayn, uu dhaawac iyo saameyn weyn ku yeelan doono xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sida la aaminsan yahay, Turkigu waa dalka koowaad ee Soomaaliya caawiyey xilliyo adag, ilaa iyo maantana garab taagan. Balse haddii xiisadda hadda taagan ay sii kululaato, waxay muujin doontaa caro ka dhalata kiiskaas oo xumeysa xiriirka labada wadan. Wararka hoose aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in Soomaalida ku dhaqan Istanbul qudhowda cabsi weyn ay la soo darisay kadib kiiska wiilka madaxweynuhu geystay iyo wixii ka dambeeyey. Rabshadaha hadda oo ku kooban safaaradda dhismaheeda iyo xarumaha booliiska ayaa u muuqda inay ku baahi karaan dhammaan magaalada Istanbul, taasoo si gaar ah loo beegsan karo Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaas jooga ayaa inoo sheegay inay xakameynayaan dhaqdhaqaaqyadooda socodka magaalada iyo inay feejigan yihiin, maadaama khatar ay kala kulmi karaan shacabka careysan ee Turkida, taasoo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay soo wareejiso wiilka madaxweynaha ee dhibaatada geystay. Kiiskan oo shil ka bilowday ayaa hadda u muuqda in uu Soomaalida iyo Turkida ka dhex abuuri doono dagaal gacanka hadal ah, xilli muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin gudaha dalka Turkiga. Balse wasaaradda cadaaladda ah ee dalka Turkiga iyo sidoo kale duqa magaalada Istanbul ayaa iyagu u laabqaboojinaya shacabka careysan ee Turkida, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn doono kiiskan, maxkamadna uu wajihi doono.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu mar wax laga weydiiyey kiiska wiilkiisa ayaa waxa uu yidhi: waxaan ku amrayaa ama ku qasbayaa in uu ninkan cadaaladda isku dhiibo oo uu wajaho garsoorka Turkida, isagoo sheegay inuu kula talinayo in uu dib ugu laabto Istanbul. Balse wuxuu yidhi waa nin weyn, isaga ayaa go'aanka iska leh, taasoo ayna Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wiilkiisa uusan ku cadaadinaynin in sharciga ah uu hortago. Wakaaladda wararka AP oo Xasan wareesta ayaa sidoo kale waxa uu uga tacsiyeeyey geerida qoyska uu ka baxay marxuum Yunis Emre Kogar, isagoo sheegay inaysan aqoon sabab qof ay la xiriiraan iyo meel ay u maraan, balse uu sheegay in tacsi uu dirayo. Kiiska wuu sii kululaanayaa, waxaana hadda soo baxaya in maalmaha soo aadan Istanbul uu tegi doono Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka dhibaatada geystay, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan inuu wajihi karo kiisas culus oo ah xabsiyo sannado ah. Waxaana wararka ay sheegayaan in Maxamed suuragal tahay in lagu maxkamadeeyo ka baxsashada dalka kadib ficilka shilka ah oo uu geystay, taasoo iyaduna noqon karta xukun xabsi 3 sano ilaa 4 sano u dhexeeya. Iyo qodobka labaad oo ah in uu watay gaari ay leedahay safaaradda Soomaaliya, isaguna uusan ahayn diblomaasi, taasoo mar kale muujin karta in kiis culus ninkan garka loo geliyo. Inkastoo wiilkan uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxaa loo qaban karaa qareenno heer caalami ah, kuwaasoo ka difaaci kara garsoorka si uu isna cadaalad u helo, dadkii uu ehelka dhibaatada u geystayna iyaguna cadaalad ay u helaan. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda loo qabtay qareenno aad u fara badan oo ilaa 4 gaaraya, kuwaas oo la sheegay in si weyn uga shaqayn doonaan in la xakameeyo kiiska iyo in garsoorka Turkidu uusan xukun sanado badan ku ridin Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhakhtar 40 jir ah oo uu dhalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey kiiska wiilka madaxweyne Xasan oo weji kale u yeelaya Turkiga arrinta ka taagan, warbaahinta gudaha Turkiga ayaa hadal haysa sheekada la xiriirta shil baabuur oo dhimasho dhaliyey oo uu ku lug lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in wiilka madaxweynaha oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh oo maalmaha soo socda ay ku laaban doono Turkiga si uu wajaho maxkamadeyn la xiriirta shilkaasi ka dhacay waddo ku taalla Istanbul. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in hadda ay socoto qabanqaabada iyo sidoo kale in la furo kiiska wiilka madaxweynaha oo isagu ku laaban doona Istanbul. Ugu dambeyntiina, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa halis weyn ku jira haddii aan lasoo gabagabayn kiiskan, waxaana khubarada falanqeysa arrimaha ee diblomaasiyadda ay qabaan in Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu uu xumaan doono, ayna ka dhalan doonto kiiska wiilka madaxweynaha haddii aysan si dhaba u wajihin madaxda dowladda oo Xasan Sheekh ugu horreeyay iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxa ay shacabka Turkidu ka aamini doonaan Soomaaliya dad xun haddii aan kiiskan la xallin, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha gobolka. Waxaa kale oo Xasan Sheekh laga dalbaday in si degdeg ah uu uga shaqeeyo in wiilkiisu uu wajaho cadaaladda, si ay tusaale ugu noqoto muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo dhibaato ka geysta meel ka baxsan dalka in cadaaladda uu wajaho. Balse haddii sharciga uu ka baxsado, waxay ka dhigan tahay kan gudaha Soomaaliyana in uusan qaban karin, maadaama xeerarkii caalamiga ahaa iyo qawaaniin Turkida uu jebiyey, taas iyaduna kiis kale oo meesheeda yaalla. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey wiilka madaxweynaha kiiska ku wareegsan ee shilka baabuur ee Istanbul. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan dambe, nabadgelyo.